Galmudug doorashadeedaas la gaari doonaa. Markii doorashadeeda la gaaro, waxaan is leeyahay doorashadeeda qofkii raba Galmudug inuu wax ka noqdo ha soo istaago. Dadka Soomaaliyeed ee Galmudug degan wuxuu ka helana ha qaato. Runtii Galmudug waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inay maanta meel fiican marayso, ay weliba aan aaminsanahay inay dhaaftay maamullo ka horreeyey dhismaheeda. Waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo aduguba waad ogtihiin beesha Saruur qofka suldaanka u ah ama u ahaan jiray. Qof walba oo dan kale oo Galmudug raba inuu hogaamiyo, rabitaankaasi uu ku jiro, rabitaan hogaamideen uu ku jiro, isu arka inuu wax hogaamin karo, meeshaasaa noo ballama. Haddeer oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay uunbay Galmudug shaqaysay. Sida 135taas waxaa noogu jiray Suldaan Maxamed Sheekh Axmed oo aad arkaysay maalmo hore in asagoo caafimaad ka yimid oo Hindiga ka yimid lasoo dhowey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wacan daawadayaal idilhaantii meel boo joogtaan, halkan waa SMS Somalia TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo markaasi aan la yeelan doono ex xildhibaan hore ee federaal, siyaasi Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, oo markaasi kasoo jeeda maamulka Galmudug. Xildhibaanka waxaan ka wareysan doonaa, saa la soconaba, doorashada dowlad goboleedka Galmudug iminka waxay mareysaa ambay soo gaartay heer meesha ugu xasaasineed, islamarkaana marashaxiin aad u badan durba ay soo sharaxeen. Inkastoo waqtigii la dhaafay, haddana waxaa socota ololihii markaasi la xidhiidha doorashada maamulka Galmudug, siyaasiyiin badan marka ay soo sharaxeen. Ugu horeyn, xildhibaan, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigtana, saa la soconaba, waxaa jirta in doorashada markaan eegno Galmudug aad kasoo jeedo, waktigii waa laafay, laakiin hadda waxaa loo tafaxiidinayaa in doorasho la qabto, siyaasiyiin amba murashaxiin ay soo sharaxayaan. Bal dadaalada socda ee arrinta doorashada Galmudug.
Bismillah, adeer, waa dhowahay. Telefishinka SMS na waa kusoo dhowaanayaa, waana mahadsantihiin, gaar ahaan adiga waa mahadsan tahay. Jaaniska ay siisayna waa ku mahadsan tahay. Waa run, Galmudugaan ka soo jeedaa. Waxaad moodaa inaan si fiican xogogaal ugu ahay Galmudug. Horta aan kaa saxee, doorashadeedii lama dhaafin. Saad og tahay, Galmudug baarlamaankeedaa fadhiistay. Maamulku marka hore wuxuu ahaan jiray 4 sano, hadda 5 sanaa laga dhigay. Dowladda soo socota oo doorashada soo socota ku imaan doontana 5 sanay noqon doontaa. Tan hadda joogtana 5 sanay noqotay. Marka doorashadii waxay ku aadan tahay wixii uun loo gaaro Febraayo sanadka 2025-ka Febraayo iyo wixii ka dambeeya. Taas waa taas, intaas waa saxid. Tan kale, waa runta dad badan inay aaminsan yihiin in doorashadii la dhaafay, laakiin waxaan leenahay doorashadii lama dhaafin. Mar haddii la sharciyeeyey in 5 sano maamulku noqdo, doorashadii waa dhiman tahay. Runtii Galmudug waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inay maanta meel fiican marayso, ay weliba aan aaminsanahay inay dhaaftay maamullo ka horreeyey dhismaheeda. Galmudug waad og tahay waa curdun, intii horena waa la is haystay teeramkii hore. Teeramkan haddeer oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay uunbay Galmudug shaqaysay, sida rasmigaa u shaqaysay, dadku wada ogolna u shaqaysay. Dadka meesha deganna waa dad badan oo Soomaaliya o dhan ka kooban, ilaa waxaa lagu sheegaa 12 qabiil. Marka waad fahmi kartaa maamul intaasoo qabiil ka kooban, haddana waxaan is leeyahay way dhaaftay maamuladii ayadii ka horreeyey meesha ay marayso. Waad arkaysa shirkii wasaaradaha federaalka iyo wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ee kalluumaysiga lagu qabtay. Haddeer waxaa u dambeeyey kii beeraha. Waa malaysan waayeen maamuladii tegey meesha Galmudug. Marka wax badan oo ewel la aaminsanaa oo dadka Soomaaliyeed ay ku hadli jireen way ka gudubtay. Isma aamini karaan, dowlad ma noqon karaan, hore uma socon karaan, waxaas waa laga gudbay. Ma waxaa soo baxday Galmudug dadka degani inay yihiin dadka ugu fiican ee la maamulo. Waxaa soo baxday dadka reer Galmudug inay yihiin dadka ugu fiican ee wax maamula. Meelo aad ka garan kartana way jirtaa. Waddankan Soomaaliya intii madaxweyne ka noqotay, markii laga reebo laba madaxweyne, saddex, laba madaxweyne markii laga reebo, inta kale waa reer Galmudug.
Wixii ra-iisul wasaare ka soo noqdayna inta badan waa reer Galmudug, xataa kuwa reer Puntland waa reer Galmudug. Cabdiweli Cali Gaas waa reer Dhuusamareeb, ninka la yidhaahdo haddii Cumar Cabdirashiid waa reer Xaradheere. Waa fahmi kartaa dadka halkaas ka yimaada waa dad oo quality leh. Sidaa aawadeed Galmudug meel fiicanay maraysaa, meel fiicanay gaartay. Beero ewel Soomaalida waxay aaminaysay Galmudug wax kama baxaan, beero ma yeelato, xagga ma yeelato. Maanta waxaan maraynaa inaan Galmudug wax qudaara iyo wax la cuno aan loo dhoofinayn. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan kalluunka iyo macdanta iyo beeraha wixii ka soo go'o raashinima aan anagu wasacno oo aan qaybino oo aan maaragtay suuqa u furno dadka. Marka Galmudug waxaan is leeyahay maanta ma joogto meel laga qorsheeyo iyo meel laga carqaladeeyo. Dad badan oo waxyaabo badan adeegsanayana, ani waxaan dhihi lahay magacyada laynii yaqaano iyo dhaqankiinu iyo isu ekaan. Galmudug doorashadeedaas la gaari doonaa. Markii doorashadeeda la gaaro, waxaan is leeyahay doorashadeeda qofkii raba Galmudug inuu wax ka noqdo ha soo istaago. Dadka Soomaaliyeed ee Galmudug degan wuxuu ka helana ha qaato, hana ku kalsoonaado. Marka Galmudug anigu runtii waxaan u arkaa meel aan rabno inaan ka dhigano saldhigga ugu dambeeya. Ma u arko meel aan ka dhigano meel lagu ciyaaro.
Marka waxaa leedahay nin walba halkaas u sharxan ee madaxtinimada raba holka doorasho tag, xagga isgeey waktigeeda.
Waxaan leeyahay Galmudug doorashadeedu lama gaarin. Markii doorashadeeda la gaarina doorashada waa la qabanaya. Marka la qabto la qabanayo, qof walba oo dan kale oo Galmudug raba inuu hogaamiyo, rabitaankaasi uu ku jiro, rabitaan hogaamideen uu ku jiro, isu arka inuu wax hogaamin karo, meeshaasaa noo ballama, meeshaas ayaan isugu tegi doonaa. Aniga lafteygu dadka tegayaan ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ya cid kaa xigta ma jirto ma yaalada?
Cid ka xigta ma jirto. Galmudug ma aha meelaha la leeyahay hebel yow ka soo degin, hebel yow imaan, ka mid maahan. Marka lafteyda kula hadlayaa dadka tegaya aan ka mid noqon doonaa, laakiin midaan aaminsanahaa jirto: Galmudug la wada leeyahay, hore u socota, qofkii ku guulaysta lala shaqaynayo, wixii hore ee Soomaalidu aaminsanaysay u beenisay ku soconaysaan yaan qabaa anugu. Marka ma qabo in la carqaladeeyo waxa maanta socda ee dadka ay fahmeen ee dowladnimada ee maanta aad dareemi karto. Insha Allahu aan rajaynayo weliba Galmudug oo saasa waxaa ka sii maqan oo kooxaha hadda dowladdu aad ula dagaalamaysa iyo Galmudugba ay la dirirayaan, maaragtay ay ka haystaan dhulkii wax soo saarka ugu badnaa Galmudug. Marka haddii dhulkaasi insha Allahu xuruubana, dee waxa weeye Galmudug waxay noqon doonto, waa saan kuu sheegayo, waxay noqon doontaa meesha wax walba dhoofisa.
Isku filan wax soo saarkeeda iyo waxda dhan ku filan.
Inta isku filnaatay weliba haddii Ilaahay yidhaahdo kalluun iyo badar iyo macdanba dhoofin doontaa insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Midda Galmudug xaggaasaan kaga baxaynaa. Marka waxaa jirta xildhibaan baa tahay, xildhibaan hore. Soomaalina waa qabiil, qabiil baa ka soo jeedaa.
Sax wey.
Marka Galmudug laga tago, adiga xildhibaan Cali Saaka ahaan qabiil hoose, jufo hoosad baa jirta kasoo jeeda.
Sax.
Jufo hoose markaa kasoo jeedana, maalmihi lasoo dhaafay social media ayagaa haystay.
Haye.
Waa la is haystay oo hoggaanka ayaa laisku haystay oo leeyahay kana baa hogaana iyo kan kale baa hogaana laisku haystay. Bal adiga ahaan suldaana lasoo dhaweeyey maalin hore, shalay mid kalea lasoo dhaweeyey. Bal adiga Cali Seeka ahaan yaad midka saxdaa amba adiga xag yaa dhankiis jirtaa midka saxda u aqoonsantaa?
Bismillah. Horta adeero, waa runta, waxaan runtii nalagu oqoon jirin weeye. Annaga dadka khilaafka aad ugu badan ba aanaan ahayn. Haddii uu jirana dadka social mediaha iyo mediaha iyo banaanka ula soo baxa ma aanaan ahayn. Runtii waa nugu yarayd. Waa run, maalmahan waa howlahaas waa socdeen, laakiin waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo adiguba waad ogtihiin beesha Saruur qofka suldaanka u ah ama u ahaan jiray. Waad ogtahay beelaha Soomaaliyeed 2012-kii dowladdii la dhisayey waxaa la sameeyey 135 suldaano iyo ogaasyo iyo garaado isugu jira oo maaragtay saxiixayaal ah. Annaga dee 135-taas waxaa noogu jiray Suldaan Maxamed Sheekh Axmed oo aad arkaysay maalmo hore in isagoo caafimaad ka yimid oo Hindiga ka yimid lasoo dhoweeyey. Suldaanka beesha Saruurna waa kaas. Dowladda Soomaaliyeedna waa og tahay, dowladda Galmudugna waa og tahay, dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin. Saruurka haddana aad aniga igu sheegaysana waa og yihiin. Laakiin waxaa jira dadkan waxaa dhex boodaya waa siyaasiyiin, siyaasiyiin dhalinyaro ah oo juniora oo qaarkood hadda federaalka ay ku jiraan, qaarna hadda ay rajo leeyihiin ayaa horta shiiqa shalay yimid. Waa shiikh wanaagsan oo sharaf leh oo Maraykan laga keenay. Waxaana aaminsanahay isagu inuusan waxaan soo doonan ee lagu soo qalqaaliyey. Dad raba marka inay siyaasaddii xoogaa wax ku goostaan, dadka horena ku riixaan ayaa soo abaabulay. Laakiin waxaan u soconayn Suldaanka Saruur ee dowladi taqaano, dadka Soomaaliya dowladaha ama la dhisa ama daneeyaa yaqaanaan, 135-tii ka mid ah saxiixayaasha ahaa, xildhibaanadii 12-kii, 2012-kii, 2016-kii, 2000 iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay haddeer kuwa hadda fadhiya iyo kuwii labada jeer ee gobolka Galmudug intaba asaa qoray. Marka meel maanta inta looga tiro looga qaadayo kan hadda wiilashan yaryari ay wadaan lagu qoraayo, waxaan u malaynaya inaysan jirin. Isagana waxaan dhihi lahay heesku karaamo beelinin. Nin shiiq ahoo shiiq dhalay oo la yaqaano oo runtii sharaf loo hayaa tahay, loo hayo, welina loo hayo. Laakiin in wiilal yaryaroo ordayo, qaraabanayo, raba inay inta dad tuuraan adiga ku keenaan aysan u suuroobaynin, ilama aha inaad isku karaamo tirayso. Marka anu waxaan dhihi lahay ha isku karaamo tirin. Suldaanka Saruur ee la yaqaano, ee beelaha Soomaaliyeed yaqaanaan, hadday joogaan waqooyi, hadday joogaan bari, hadday joogaan koonfur, hadday joogaan dhex, hadday joogaan Muqdisho, ay yaqaanaanna waa Suldaan Maxamed Sheekh Axmed. Dowladda Soomaaliyeed suldaanka ay taqaanana waa Suldaan Maxamed Sheekh Axmed. Suldaanka ay yaqaanaan dowladda Galmudug ay taqaanana waa isaga.
Marka isaga halala shaqeeyo, ha looga dambeeyo.
Isagaas ha lala shaqeeyo. Waagii inta laysu yimaado isagu uu yidhaahdo ama ma shaqayn karo ama wax xilka looga tago oo dhowrka nuuca ay la soo dersaan, waa bedelaynaa. Laakiin maanta inima suuroobayso inaad tidhaahdaan kana siib kana saar, ma inii suuroobayso. Saasaan dhihi lahaa. Saruurna laguma oqoonin khilaafkooda inuu saan usoo bambaxo. Waxaan dhihi lahaa isceshada, isceshada, isu imaada, kala meel kale tegi maysaan, waxbaad wada leedihiin, waxbaa idinka dhexeeya, waxaad ka wada hadli kartaan. Wiilal yaryar yaysan caadifad iyo laablakac yaysan idinku hogaamin dadka qaar ayaan leeyahay. Intaasaan dhihi lahaa.
Waay, fariinta ugu dambeyda.
Fariinteedii ugu dambeysa waxa weeye Galmudugna waa saan hore u sheegay, insha Allahu 2025-ka Februaayo wixii ka dambeeya doorashadeeda dhacaysaa iyo dadka hungurigu ka hayo aniga aan ka mid ahay ha sugtaan.
Halkaasaa lagu kala
Halkaasaa lagu kala hari doonaa. Jufadan hooso beeshaydana waxaan dhihi lahay social media iyo bannaan inaad isku qabsataan iyo inaad soo baxdaan waa ka caafimaad qabi jirteeni. Yaan layni hodin, yaan layni wareerin. Dad xil rabaana dee waa badan yihiin.
Si fiican.
Dhalinyaro junior ahoo siyaasadda hadda say kusoo galeen aan ognahay, qaarkoodna dee haddaba ay si qalada ku joogaan siyaasadda, yaysan ini qaybin.
Si fiican.
Intaasaan dhihi lahaa. Suldaan ay dhalinyaradaas dhisaysana ma dhismayo, mana soconayo, yaan layni ku kala jebinaan dhihi lahaa. Suldaan waa kan la yaqaano oo Maxamed Sheekh Axmed ah.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay xildhibaan hore ama ex xildhibaan siyaasi Cali Maxamuud Faarax Cali Seekay uu ahaa, isla markaana aan ka wareysayna baan wareysi kooban oo aan kaga hadlaynay xaalada doorashada Galmudug ayaan ka wareysaynay. Suldan xildhibaan, kaga mahad celinaa waktigaaga qaaliga ah oo markaasi fursadda aadna siisa nagu soo booqatay xarun telefishinka SMS.
Mahadsanta.
Sharaf iyo karaamo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya.
Oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.